Asalaamu calaykum. Liverpool oo usoo yeeray war weyn oo ah xidig ka mid a safkooda inuu kusoo noqonayo, waana xidigay si weyn ugu hamuun qabeen. Waa kuma xidiga ugu yaraan loo arkayo xidiga ku fashilmay kooxda kubadda cagta Arsenal, waqti muhiima oo kooxda markay u baahnayd, weliba aad iyo aad aan sinaba looga maarmin laacib isagoo kale ah? Waan ku hayaa sidoo kale wararkii ugu waaweynaa macalinka Chelsea markii uu joogay horyaalka Faransiiska iyo markan maxaa iska bedelaya. Sidoo kale ha ka tegin, Mbappe miyuu dhaawacan yahay mise? Xogo baan kaaga hayaa wararkii ugu waaweynaa update-ka aan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale wararka kale aan ku hayo waxaa ka mid ah Manchester United iyo naadiga City iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan Barcelona, naadigii fashilantay afka ciidda loo daray habeenkii xalay tole. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, waxaa jiray oo aanu sheegnay isla markaanu tabinay wiilka lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe, yacni waa wiil buu yahay reer Manchester, odagoodii ama wiilkoodii. Waxaa si cad markaasi 73 jirkan isagu loo cadeeyey kelmaddii isagu yiri inay ahayd ku talagal, yacni muhaajiriintu iyo dadka qaxootigu weyna gumaystaan. Kelmaddaas waxay ahayd kelmad cunsuriyad lahayd, isla markaana dadka muhaajiriinta dalkan bay qeyb ka leeyihiin, waa muwaadiniin, waa dibudejin baa loo sameeyey, wadanka bay canshuur bixiyaal waay, waxyaaba badan bay leeyihiin. Sidaas daraaddeed, maadaama ninkan kelmad markaasi aan ka dhicinay ahayd, waxaa la tilmaamayaa inuu isku dayo xitaa in uu joojiyo waraysiga. Waxaa la xaqiijiyey shirkadda Ineos inay la xiriirtay channelka Sky News, waxaana ay ka dalbadeen in la joojiyo. Wariyihii ayaa hadlay marka, waxaa la yidhahdaa Conway. Conway wuxuu yidhi: "Anigu waan la hadlay," buu yidhi, "oo waxaan kula hadlay waxa aad leedahay miyaad ula jeedaa baan ku yidhi," buu yidhi, "oo ma waxaad leedahay markaa gumaysinimo ma isticmaalaysaa?" Anigu wuxuu yidhi waxaan rabay kelmaddaas inay sax tahay in kale inaan ka hubsado. Wuxuu igu yidhi, buu yidhi, "Haa, nacam, annagu wayna gumaysteen dadka muhaajiriinta," buu yidhi. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrin kale oo cajiib ahaa. Wuxuu yidhi ma uusan isku dayin inuu ka laabto markaasi, laakiin de waan hubaa, buu yidhi, marka wixii aan anigu maqlay inaan hubsado ayaan ugu talagalay, buu yidhi. Dabcan waxaa la xaqiijiyey sidoo kale inuu isku dayey in la joojiyo oo ay dalbadeen in waraysigaas oo dhanba aan la baahinin markaa. Laakiin hadee waaba fursad soo maa channelku waaba markaas warbaahinta hadday kugu helaan fursadaasi, maaha warbaahinada qaarkood oo marka lacag qaadanaya. Waa waxaa la yidhi waxas ma jiraan lacag lacag iyo waxa waaye kiiska waa fuustada si cad baa loogu reexay baa leeyahy. Marka waa ka waar qolyihii Manchester United waa dabaaldegayaan. Ka waran waar ninkii Michael Carrick ahaa waxaa la siiyey abaalmarinta macalinka ugu fiican Premier League bishii tagtay. Ninkii bishii January isagaa qaatay, ninkii ahaa Michael Carrick. Soo laabashadiisu City buu garaacay, wuxuu garaacay Arsenal. Warbaahinta o dhan baa ammaanaysa, waxaa leeyahay ninkaa waa shaqaystay maadaama intaas uu isagu qabtay, nin wax laga sheegi kara maahine faraha laga qaado. Runtii waa unbelievable baa leeyahay. Marka ninka waa tagay, marka challenge adag buu galay, afar kulan buuna guuleystay, shan kulan oo isagu ciyaaray. Marka dhinaciisa dhulka lama dhigin. Marka waa ka wiilku waa shaqaystay, waana cajiib. Weliba waxaa jira marka goal of the month waxaa la siiyey Harrison Reed oo Liverpool goolkii uu ka dhaliyay waa loo doortay. Sidoo kale waxaa la bixiyey abaalmarinta laacibka bisha Premier League, waxaana loo doortay bishii January Igor Thiago oo ka tirsan Brentford. Ninkaas waa kacsan yahay, waa dhalinaya, waa soconaya, nin joogsanaya ma mustawihiisana aad buu u fiican yahay. Waqtiyadii ugu dambeeyey Brentford wuxuu soo bandhigayay mustawo heer sare oo cajiiba. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United marka warkaa farxadda leh ee macalinkoodu ayaa marka ay usoo yeeraya, waana de wax u wanaagsan siinaya deganaansho markaasi. Wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey haddii aan eegno kooxda kubadda cagta ee Liverpool, war farxadla ayaa usoo yeeraya. Ninkii Arne Slot waqtiyadii ugu dambeeyey xaalka kuma qurux badnayn. Wararka waxaa leeyahay ninkii Isak ahaa ayaa tababarka kusoo noqday. Markii ugu horreysay ayaa la arkay ninka isagoo gymka dhex taagan, isla markaana dee la tababaranaya saaxiibadiisa. Dabcan kulamada soo aadan waxaa leeyahay chance buu heli doonaa ninka. Ogsoonow lagama saarin liiska Champions League. Ninkan wuxuu ka noqonayaa saxiix cusub. Bilowgii hore waxba ma uusan sameyn. Waxaa laga yaabaa marka hadda qeybta dambe xilciyaareedka rag badan baa wacdareeyey, sida uu ku jiro Wirtz iyo rag kale. Marka ninkana inuu mustawo wanaagsan soo bandhigo ayaa suuragala. Aad baana loo ammaanayaa. Ha ka tegin inuu wax wanaagsan samayn karo, asdhayn marna markaa ma samayn karo. Ninka chance buu haystaa. Waxaan kuu sheegayo fiiri, nadiga kubadda cagta ee Liverpool lafsadeedu macalinkeeda waa hadlay. Wuxuu tilmaamay saddex arrin ay diiradda saarayaan. Wuxuu yidhi: "Anagu Champions League, koobka FA Cup-ka iyo Champions League inaan usoo baxno ayaa hadafkeyga u yahay, taabaana diiradda saaraynaa."
Wuxuu yidhi markaa doorashooyinkaabaa haysana, hadda waa in aanu ka faa'iidaysana. Markaa dhaawacyo iyo waxaasan uu sheegay inay jiraan marka hore. Markaa xogihii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta Arsenal macalinkeeda Mikel Arteta waa hadlay, laakiin warbaahinta oo dhan maanta markaad fiirisid kulankii Brentford iyo Arsenal babaraha kusoo dhammaaday, wuxuu noqday neefkii loo gowracay ninkii Eberechi Eze ama Eberechi Eze. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxaa leeyahay waa heshiiskii fashilmay Arteta, maadaama isagu ninkan fuusto u riixay. Waxaa leeyahay warbaahintiina waxa u riixday ninkan. Jaraa'idyada waaweynba markaad aragtay, Mirror iyo kuwa kale, waxay leeyihiin heshiiskii fashilmay ama neefkii loo gowracay horyaalka iyo Arsenal guuldaradeedu. Marka Arteta waxaa la yidhi, "Nio, miyaad ka shalaynaysaa in adigu aad dirtid Ethan Nwaneri?" Waayo Ethan Nwaneri Arsenal chance bay u haysatay canugaas inay xafidato oo kaar haddii uu ka halaabo kaar kale ay isticmaasho, ama xidig markuu ka dhaawacmo xidig kale ay ku bedelato. Marka Nwanerina wax wanaagsan buu la sameeyey bilowgiisii Marseille. Marka dabcan qualitygiisana muxumo. Wuxuu yidhi, horta anigu marka ay leedihiin Nwaneri, Nwaneri, yaa filaya 5 bil inuu maqnaanayo Mikel Merino, oo yaa filaya Kai Havertz mar kale inuu dhaawacmayo? Ethan wuxuu yidhi wax wanaagsan buu sameynaya, laakiin wuxuu doonay buu yidhi tijaabo ka duwan tijaabadan markaasi iyo daqiiqado badan inuu ciyaaro. Marka waxaan rajeynaya inuu noo soo noqdo buu yidhi, laakiin saas buu ku baxay. Declan Rice wuxuu yidhi, haddii aad awoodi weyd inaad guulaysatid, ugu yaraan ha guul daraysanin. Weli annagaa hogaanka hayna, afar dhibcood baan haynaa. Yacni nin tabar dhigay baa warkiisa uu yahay. Yacni adigu waxaa tahay City markaa babaraha kama helin, Liverpoolna kama helin, Unitedna kama helin, waxaad ka heshay Brentford oo ay tahay in saddexda dhibcood aa qaadatay. Marka haddii aad garaaci weyda Brentford, yaa garaacaysaa? Marka waa in la isweydiiyaa. Marka wuxuu leeyahay annagu weli anagaa hogaaminayna, chance baan haysanaa, isbuuca dambe rajo baan qabnaa, balabala wax balaayi buu sheegay. Marka iska jeeg jeeg waxaaga, laakiin de waxaas ma soconayaan. Nadiga kubadda cagta City macalinkeeda Pep Guardiola ayaa su-aal laga weydiiyey arrinta ku saabsan mustaqbalka Bernardo Silva. Manaha markii ugu horeysay, toddobaadka dhowr jeer baa loo bandhigay, waxaana la weydiiyey, Lerneo, see wax u wadaan idinka ninkan, meel ma isla tegi kartaan, xaalkiinu waa sidee? Waxyaaba badan baa la hordhigay. Nin wuxuu yidhi, horta war aan idiin sheego, war aan idiin sheego. Wuxuu yidhi wax fikrada kama haysto runtii, isaga ayaa go-aan qaadanaya. Waxaan ku yidhi marka aad go-aan qaadatid ii imow, igu dhe go-aankaa baan qaatay. Wax fikrada kama haysto, ma baxaya, ma joogaya, mise marba anaga wuxuu leeyahay sanadka marba hadduu igu dhammeeyo haddee mar le aan ka dhamaado buu leeyahay. Marka saas buu fahmin warbaahinta o dhan. Marka Pep Guardiola wuxuu u arkayaa laacib sinabaan uga qaybsamayn marka la eego mustawaha uu isagu soo bandhigayay nadiga kubadda cagta ee City. Runtii waa cajiib. Markaasi waxaa jira Liam Rosenior, tababarihii kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ninkan isbarbardhiga xilaareedkii hore xilaareedkan waa kala duwan yahay. Xilaareedkii 2022 ilaa 24 waxaa leeyahay nadiga Hull City uu maamulayay win ratekiis wuxuu ahaa 34%. Hadda oo 2025 26-ka uu isagu bilow ku yahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea, 70% buu isagu markaa Liam haystaa. Marka 70% waa rikoor aad u fiican, warbaahinta o dhan baa ammaanaysa. Marka waxaa leeyahay ninkan dee waa nin cabsi cabsi ah runtii mustawa isagu haysto. Marka nadiga kubadda cagta ee Real Madrid baa su-aal laga weydiiyey ninkii Alvaro Arbeloa ahaa. Ka waran baa layidhi Mbappe xaalkiisu ma fiicne. Warnihi wuxuu yidhi Mbappe waa tababartay, kooxda wuu ku jiraa, kulanka Britain waa ciyaaraya. Dadka fursada noo soo riixayo leeyahay ninkan waa sidaa, ma ciyaarayo, iiga u taalaa buu yidhi, meel banaan mari buu yidhi. Marka ninkaas faraha ka qaada, hadduu tabartiisa ay iska haystaa, fuustadaad u riixaysaan iyo eedaad wax ka sheegaysaan ka daaye, ka daaye. Marka waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona iyaduna guuldaradii soo gaartay waxay u gowracaysaa ninka la yidhaahdo Marc Casado. Casado xalay waxaa la qoray, mataqaanaa, shahaado waxaa jirto la yidhaahdo shahaadadii geerida, ama qofka markuu dhinto warqad shahaado la qorso ma jirto la yidhaahdo marka ninkan waa dhintay, markaas death letter ninkaas baa loo qoray xalay oo Barcelona inuu ka dhintay ninkii Casado fashilkii uu soo bandhigay daraaddeed. Sidoo kale Barcelona dhib baa haysta marka Raphinha isagu ciyaarayo. Raphinha markuu ciyaarayo, Barcelona win ratekeedu ama percentage ahaan ama celceliskeedu 91% baa lagu tilmaamaa win percentagekeeda. Marka halka aad aragtid Barcelona marka ay wadanin oo Raphinha la-aantii garoonka ay soo gasho, win ratekeedu uu noqonayo ama win percentagekeedu 60%. Marka taasoo kutusinaysa xaaladda adag, kutusinaysa mashaakilka, kutusinaysa dhibaatooyinka, kutusinaysa heerka marka kooxda ay ku jirto markaas. Marka Xaalku ma qurux badna. Waa kaa nadiga kubadda cagta Real Madrid. Haddii aanu ka hadalno Real Madrid, waxaa leeyahay ninkii Vitinha weli way daninaysa. Fabrizio wuxuu yidhi horta PSG key part uu u yahay markaas horta waa projectigana wuu key u yahay buu leeyahay. Markaa fiirisid nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Vitinha way rabtaa, laakiin wadcigu ma sahlna bay leedahay. Marka heshiis waqti dheer buu ku jiraa laacibka, mushaar waali buu qaadanayaa, mashruuca buu markaa furo u yahay. Booskii waqti uu joogay ninkii ahaa Verratti buu joogaa. Hadda kahor bay isku dayday kooxda kubadda cagta ee Barcelona ninkaas Verratti iyo Marquinhos ti ka raacday waa looga ilaa maantadan. Markaas hadda Real Madrid weli waa wadaa daansigaa bay wadaa, laakiin 1 milyan haddaad bixin kartid Vinicius qaada bay taagan tahay, iyagu dhibba ma hayo. Lamine Yamal su-aal baa la weydiiyey, niyo ka waran baa maalba meel baad joogtaa, jasiirad iyo Neymar iyo balaayad ka daba ordaaye, maxaad ka leedahay? Nin wuxuu yidhi haddaan caan ahaan lahayn maqaaxiyaha baan markaa qaxwooyinka baan isaga quraacan lahaa, marka xadiiqada xaafadeeni baan isaga ciyaari lahaa gardenka, kadibna meelaha ciyaaraha iska joogtagi lahaa buu yidhi, marka buskuleeti saaxiibadeeda baan la raaci lahaa. Nolosheedu wuxuu yidhi anagu iska caadi waa nolol waali oo kale, nolol normal baan ku noolaan lahaa. Antonella ayaa su-aal lagu weydiiyey ninkii Messi ahaa, waa ka waran baa la yidhi odagaagii Messi ahaa. War waxay tiri ninkaygu wuxuu raacaa nidaam cunto oo ah mid caafimaad badan, weliba waana dabiici marka la eego shaqadiisa ayaa yeelaysa bale. Marka anagu ma cabno bay tiri baashii biyaha kulolaa, alcohol iyo balaayo iyo sigaar ma cabno. Waxay tilmaamaysaa marka waxaasoo dhanba annagu shaqadeena ayaa yeelaysa in cunto caafimaad qabta iyo usluub xaya ayay noqotay oo nololeed. Marka wax kale maba raadin karna bay leedahay. Marka aad wahadsantiin daawadayaal, channel subscribe saaro, sii share garaysa cabdida wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino. Walow la tilmaamayo Raphinha Barcelona leeyahay kulanka Girona diyaar buu noqon karaa, xitaa Rashford waqti buu u baahnaan doonaa, isagu ma ciyaari karo sida Javi Miguel uu sheegay saacadihii ugu dambeeyey. Salaam.